Waxaan arkayay shalay tooliye oday nin weynahoo mataqaanaa guddoomiye ahoo shalay garooma meelo halkaas yar barmarayay baan arkayay. Runtii waxaa fiicneyd mataqaanaa guddoomiyuhu waxa wasaaradda u socda iyo qaabka ay u socoto iyo garoomadaasi sababta biraha looga jaray inuu intaba yar ogaada fiicnayde, inuu hadla ma ahayn, inuu ka hadla ma ahayn. Waxaan leeyahay guddoomiye, xaalad nabadgelyo ayaa garoomadaasi ammaan ayaa looga furay birahaasi. Annaga iyo booliisku iyo waalidiintuba waanu isla ognahay, waana laga shaqaynayaa sidii dib loogu hagaajin lahaa ee loo heshiisiin lahaa. Cid baa isaga kaaya dirta dhallinyarada, kooxaha yaryarka meesha ku ciyaaraya cid baa ku dhex jirta. Waxaan u malaynayaa malaha ciddaasi lug buu ku leeyahay baan isleeyahay. Waa arrin aada u khaldan. Waa hubso intaanad hadlin, intaanad tegin, hubso hawsha la wado, siday ciyaaruhu u socdaan hubso. Ummaddeennan madaxda mas-uuliyiinta qaranka cid walba xil ayaa saaran. Annaga xil baana saaran, adiguna xil baad haysaa. Waxaan isleeyahay cidda xilkayga gudan weyda ama aan gudanin guddoomiye ood ugu horeysaa baan isleeyahay. Waxaa noo yaalla xeerkii isboortiga, waktimaa la geeyey golaha, ilaa maanta lama hayo. Halkuu maray? Hadduu raadceeyey isagoo xataa arkiifyadiisa ka heli maayo, waa la ignoor gareeyey. Waxaa yaalla golayaasheenna qaranka ama golaha baarlamanka, waxaynu u baahnayn in mar walba shantii sano mar la doorto. Imisuu marayaa xeerkii lagu soo dooran lahaa? Halkuu dhigay? Halkuu yaallaa? Ilaa maanta lagu kala bixilaya. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu ummaddan wuxuu rabaa, xil buu ka rabaa, waa murashax, inuu hogaamiyuu rabaa, inuu mataqaanaaye intuu koox yar soo kaxaysto inuu garoommadaasi isdhex taago uu yidhaahdo biraha soo celiya, haddaad soo celin weydaanna annaga ayaa biro u samaynayna garoommada. Ma aha asbaabta birahan loo jaray inuu horta ogaaday ahayd. Asbaabta loo jaray waa la ysaga kaaya diray carruurta dhallinyartaasi, midiyaa la iskugu dhiibay. Xal annaga iyo booliisku waxaanu isla garannay in la hakiyo, in la yar joojiyo, in la maslaxo, in la heshiisiiyo, in dib loo habeeyo, in garoommadii la hagaajiyo, in dib ciyaarihii loo bilaabo, guddiyo in loo sameeyo, waalidiinta in mataqaanaa la wacyi ay mataqaanaa la wargeliyo si ay ubadkooga iyaguna ay mataqaanaa guriga ugu soo waaniyaan, wax u soo sheegaan, muhiimadda ciyaaru leediin ay u soo sheegaan. Waa laga shaqaynaya hawshaa, guddiyaa ka shaqaynaya, habeen iyo dharaar lagama fadhiisto. Waxaan leeyahay guddoomiye, halkaa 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 wax weyn baa kaaga dhacay baan leeyahay. Haddii dalkan wax la hagaajinayo, wax badan baa baylahsan oo xaggaaga ka baylahsan, toosi wixii xaggaaga ka baylahsan. Annagu haddaanu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha nahay, habeen iyo dharaar waxaanu u taagannahay in dhallinyarada la dhiirigeliyo, in shaqo abuur loo sameeyo, in tartamo ciyaaraha loo sameeyo, in garoommada loo dhiso, in la hagaajiyo. Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, been laga sheegi maayo, waa daahir, waa wax caddaana. Bajetkii ugu badnaa buu geliyey dhinaca ciyaaraha. Gobollada dalka waaweyn oo dhan waxaa garoommadii laga dhigaya garoommo casriya oo roogii cagaaraa yaalla. Waxaa la wadaa in la dhiso garoommadii basketballka. Garoonka Timacadde waanu haynaa bajetkiisii, maalin dhowna waanu iclaaminaynaa. Garoon dadan oo caalamiya oo sida garoommada caalamkee lagu ciyaaro ayuu noqon doonaa garoonka Timacadde haddii Alla yidhaahdo.